Foolka Fool waa barnaamij lagaga hadlo danta iyo ku-geesinimogelinta bulshada, wanaagga iyo waxwada qabsiga. Toddobaadkanna waxaanu kaga hadlaynaa xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta ee GECBD ee magaalada Gaalkacyo. Murtiba waxay tidhahdaa, qof kasta oo joojiyay waxbarashadu waa waayeel, daadiisu inta doontaba ha jirte. Qof kasta oo waxbarashada joogteeyaana waa dhallinyaro. Waxaa la yidhahdaa waxa ugu sarreeya nolosha qofku waa inuu maanka ku hayo dhallinyaronimada, taasoo loola jeedo inuu qofku mar kastaba ka fakerayo dadaal. Inta maanku gaajaysan yahay guul waa weli, waatuu Hadraawi lahaa. Waxaa muhiima kor u qaadidda awoodda haweenka, gabdhaha iyo dhallinyarada, iyadoo loo maraya waxbarashada, horumarinta iyo joogtaynta kartida ay u leeyihiin raadinta, difaacidda iyo udoodidda xuquuqdooda asaasiga dhan kasta marka laga eego nolosha. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dadku ku waayaan fursadaha waxbarasho waa iyagoo qofku awoodi kari waaya dhaqaale ahaan inta wakhtiga ku habboon munaasabadda kuwana waxbarashada. Waana kaalinta xarunta waxbarashada ee GECBD u buuxisay in badan oo ka mid a danyarta gobolka Mudug. Xarunta waxbarashada ee GECBD oo lagu asaasay 120 gabdhood sanadkii 1999-kii, waxaa haatan lacag laan wax kaga bartaa kumaankun dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo caruur iyo waayeelba leh. Xarunta oo bilowgii dhibaatooyin la kulantay, horena loo yiri dadaalaa waa gaara, waxaa haatan bulshada gobolka Mudug u arkaan xarun horseed iyo haldoor waxbarasho ah, jiritaankeeda iyo waxtarkeedana ay ku faanaan isla markaana shinsadaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga UNHCR ayaa waxay abaalmarinta loo yaqaano Nansen Refugee Award sanadkii 2012-kii guddoonsiisay Xaawo Aadan Maxamed oo aasaasaha xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarka ee GCBDRC ee Gaalkacyo. Maama Xaawo waa bari madaasha oo u dooda xuquuqda aadanaha, u ololeysa nabadda, firfircoonida, dadaalka iyo naxariista ku abuuranina ku geesinimo gelisay u hiilinta iyo taageeridda danta danyarta iyo inay ilaawaan dhibaatadii waxbarasho la-aaneed kuwa nasiibka u yeeshay inay wax ka bartaan xaruntaasi. Waxaa hore loo yidhi, barta aan barwaaqo gaare. La noolaanshaha iyo toos wada shaqaynta bulshada loo adeegaya waxay suurtagal ka dhigtaa in la qeexo aagaga baahida looga qabo horumarinta iyo in xal joogtaa loo helo barnaamijyo mudan sida la dagaalanka aqoon la-aanta, kor u qaadidda xirfadaha shaqo abuurista. Waana midda xarunta GCBRD guulaha ka gaartay. Barnaamijka toddobaadka waxaa marti u ah Faadumo Maxamuud Diiriye. Faadumo waxay wax ku baratay dalka Talyaaniga. Waxay qortay buugga la yidhaahdo Sheeko Sheeko oo xarumaha qaxoontiga ay ka qortay, waxayna tahay xiriiriyaha xarunta xanaanada dhanka caruurta ee xarunta GCBRD. Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsan tahay.
Intaa kadib, Faaduma, waa maxay ujeedooyinka loo asaasay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta GECBD ee magaalada Gaalkacyo?
Xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta GECBD markii ugu horeysay waxaa la asaasay 1900 iyo saa hore u sheegtay 99-kii, waxaana ulajeedadeeda ugu weyn ay ahayd waa xarun loogu talagalay in dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, ha noqdeen gabdho, ha noqdeen dhalinyaro, nooc walbay yihiin, in gacan lagaga siiyo, taageero weyn laga geysto xagga waxbarashada.
Waa tahay. Manhajka waxbarasho ee xaruntaasi ay fuliso muxuu yahay? Ma toosba, mid dadbanba, noocee waay, ma isku jira? Muxuu yahay manhajka ay waxbarashada fulisaa?
Manhajka xarunta GECBD ay caadiyanba isticmaasho wuxuu isugu jiraa ha noqoto midka dadban ama midka toosan.
Waa tahay.
Waxayna u kala soocan yihiin, kan dadbanna waxaa loogu talagalay dad dhalinyaro ah, siiba haween dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah oo aanan horay usoo waxbarashadii inta la qabsaday aanan aada
Hore bilowga waxbarasho markay yaryaraan helin.
Ay helin. Haweenka aanan weligood aanan u helin fursad inay wax ku bartaan.
Caruur yaryar ma jidha oo xarunta wax ka barata?
Hahe, caruur yaryar way jirtaa, gabdhaha jira, waxay ku jiraan xarfo college ku yaala oo gabdhaha loogu talagalay danyarta ah. Way seexdaan, meeshay wax ka bartaan, meeshay wax ka cunaan.
Tiradooda intee dhan tahay?
Waxay dhan tahay sanadkii hadda ugu dambeeyey waxay ahaayeen 120.
Kuwaas. Waa tahay. Xaruntu maxay kaga duwan tahay xarumaha kale ee waxbarasho ee dalka ka jira, sida ama Puntland ka jira ama Soomaaliya ka jira, ama maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi waxay kaga duwan tahay xarumaha kale, GECBD waxbarashada keliya kuma takhasusin, waxay ku takhasusay, waxay kaalin weyn ka qaadataa xirfadda inay ay barto, maxaan ku dhahdaa, waxay ku shaqaystaan dumarka ama dhalinyarada gaar ahaan, ha noqoto wiilal ama gabdho. Gabdhaha waxaa la baraayo kale harqaan, Waxaa la baraa computer, waxaa la baraa maareynta iyo maamulka, maxaan ku iraahdaa, xafiisyada, Englishaa la baraa. Wiilasha waxaa la baraa farsamada gacanta ah, ha noqoto tan alwaaxa ah, biraha yaa la baraa, alwaaxa Way jiraan hahe.
Biraha, alwaaxa, waxaa ma jiraan kulli? Kulli waa jiraan. Waa tahay. Sidee wax looga bedeli karaa nolosha carruurta yar ee danyarta ah ee aan hore u helin fursad waxbarasho markii ay yaryaraayeen? Maxaa isbedeloo xarunta ku samaysaa?
Xarunta waxay ku sameysaa saa hadday
Dee cunugaani waxa weeye markii hore waxbarasho ma helin, suuquu taagnaa, waalidkiis lacag uma hayn, wax ma bari karin, xilligii yaraayo 6 jirka waa lumiyey. Marka mar dhexa xarunta uu soo qabatay. Marka sidee marka cunugaas wax looga bedelaa oo maaragtay fursad loo uga helaa?
Fursado badan ay helaan. Xarunta waxay caadiyanba taageertaa carruurta ama agoonta ah ama danyarta ah ama barakacayaasha ah, ha noqdeen kuwa xeryaha ku nool, ha noqdeen kuwa magaalada dhexdeeda degan.
Waa tahay.
Khaasatan kuwa magaalada dhexdeeda degan waxaa ku jira kuwa dad danyar ka dhashay oo inta iyagoo yaryar la soo kaxeeyay, siiba gabdho yaryar ah, la waxbarashada la geeyay dugsiga, maxaan ku rahdaa, hoose dhexe ilaa iyo intay xirfad ka bartaan ee hore loo sii waday.
Waa tahay. Lacag may bixiyaan?
Waxba ma bixiyaan wax lacag.
Haye.
Xarunta GECPD waxay kaga duwan tahay, haddaan ku soo noqon su-aashaadii hore, wax lacag ah oo laga qaato ma jirto. Dad wax walba ardayda dhigatoo dhan.
Waa tahay. Xaruntu maxay ka bedeshay tirada gabdhaha gobolka Mudug markii intaan la asaasin iyo intii la asaasin? Maxaa isbedeloo ku dhacay tirada gabdhaha?
Wax weynaa ku dhacay, waayo markii ugu horreysay 4% ayuu ahaa percentage-ka gabdhaha Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahdaa, gobolka Mudug gaar ahaan wada degan. Haddase waxay noqdeen 50%. Marka saameyn weynay ku yeelatay, waayo kama shaqeyso xarunta Gaalkacyo keliya, degmooyinka magaalada, degmooyinka Gaalkacyo iyo agaaradeeda dhan ay ka shaqeysaa, wax xeryaha qaxootiga ka shaqeysaa, iskuulaad badan baa ku yaala. Iskuulaadkaasna waxaa mar walbaba xoogga la saaraa gabdhaha, dumarka, haweenka, nooc walbaba ha isugu jireen, da' walbaba ha lahaadeen.
Waa garta. Waa garta. Xaruntu ma ku faraxsan tahay inay ujeedadii gaadhay?
Aad iyo aad, aad iyo aad ay u gaartay. Siibo haddaay waxaad carabka ku dhufatay 12-kii, 2012-kii inay Maama Xaawo raysay awaar loo aqoonsaday, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaadashaday ka qayb qaadatay dhinaca waxbarashada haweenka. Haddeer magaaladoo dhan, wadankoo dhan, yaana dhihin wadanka Puntland iyo khaasatan gobolka Mudug, aad iyo aadaa looga aqoonsan yahay xarunta, waa la kaalmeeyaa.
Waa tahay. Waxaa igu maqaalaa in asaaska xarunta dhibaatooyin la kulantay. Hadda shacabka sidee taageero u hesha xaruntu?
Shacabka taageero waxay oga heshaa, ha noqoto wacyigelin marka la dhaho.
Maxaa iska bedelay fikirkii markii hore dadku ka qabeen?
Waxaa iska bedelay dadka waagii hore waxay u haysteen, mayan aaminsaneyn inay waxqabad leedahay xarunta, haddase inay waxtar leedahay xarunta hadda.
Waa tahay. Waaya.
Laakiin aad iyo aada loo aqoonsan yahay, waayo intaasoo boqolaal kun oo 40,000 iyo 40,000, ha 4,000, 40,990 ayaa soo martay xarunta dhexdeeda ah, ka soo baxday oo waxbarasho soo gudubtay, ha noqoto kuwa xirfad ah, ha noqoto kuwa tababaro qaas ah la siiyey, macalimiinay isugu jiraan, intaasoo qofood xarunta wax soo bartay.
4,000. Xaruntan. Haye. Oo wax xaruntu dadkii ay wax bartay xagee ku dambeeyeen?
Magaalo waxay ku wada baahsan yihiin gobolka Mudug oo dhan. Kama shaqeyso hal meel keliya kuma eka, waxay ku eg tahay xataa Gaalkacyo, saa ula socotaan, South Gaalkacyo iyo waxaa kala jira North Gaalkacyo, ilaa iyo South Gaalkacyo ay gaarsiisan yihiin, gobolada bari oo dhan ay gaarsiisan yihiin, degmooyinka Xarfo, Bacaadweyn, Bursaalax.
Shaqo ma helaan dadkay soo saartay oo noloshoodii ma deberaan?
Way helaan qaarkood, way helaan, way dabaraan. Waxa muhiimada weyn ee ay xarunta GECPD kaalin weyn ay ka ciyaarto waxa waaye waa inuu qofkaas berri ka maalin uu meel iska soo saaro, inuu isaga berrita noloshiisa guto oo uu ka raadsado shaqooyin.
Waayahay. Dadkii xarunta ka baxay, xarunta ruuxeedu maxay u faa'iideeyeen dadku kuwii ka baxay?
Kuwii ka baxay waxaa jiraan gabdho ka baxay iyagoo yaryar yimid xarunta. Qaarkood waxa weye hadda gabar ila shaqeyso anoo kale oo coordinator-ka ah qaybaha xanaanooyinka caruurta ah, waxaa la yirahdaa Samsam. Waxay ka baxday iyadoo yar, waxay ku jirtay gabdhihii ugu horreeyey ee xarunta dhulka fariisan jiray, xataa kuraas mayan lahayn. Haddana waxaa waaye qofta isku xiriiray coordinatorka oo dhan oo, maxaan ku idhahdaa, xanaanooyinka caruurta. Waxaa jiraan gabdha harqaamo bartay oo dadka sii tababara, iyaga macalimiin ah. Waxaa jiraan wiilal farsamada gacanta ka baxay oo meelo furteen ama ku xiran xarunta dhexdeeda haddii wax looga baahdo.
Marka dadkii ay soo saartay baa iyada ruuxeedii macallimiinka ma karta.
Gacan siinaya. Hahay.
Waxaa laga hadlaa in haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed xilliyada burburka la kulmeen xadgudubyo isugu jira jirka iyo maskaxda. Haddaba xaruntu maxay arrimaha ka qabataa oo uga suurta galay ama jir ahaan ama maskaxaan haweenka soo gaaray?
Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ay gacan ka siisaa horta hore shaqaaqada lidka ku ah dumarka ayay aada gacan ooga siisaa. Gabdhahan mar alaaliya markay xerada ay yimaadaan xarunta, waxaa laga report gareeyaa waxyaabaha kusoo dhacay. Haddii ay u baahan yihiin kaalin, waxaa laga kaalmo waxaa laga siiyaa in ay aadaan dhaqaatiir ama ay, maxaan ku idhahdaa, la taagsadaan sharciyada wadanka haddii ay qof dacweynayaan. Waxaa xataa la siiyaa awood ay ku shaqo tagto ama maalgelin ayaa la siiyaa, microcredit la siiyaa si ay berrita meesheeda uga bilaabato oo ay u noqoto qof iyada meel iska soo saarta. Maskax ahaan aad iyo aadaa loo kaalmeeyaa. Waxaa jiraan wacyigelin loo sameeyo, barnaamijyo loogu talagalay, koorsooyin waxaa jira, trainino loogu talagalay in laga hadlo oo keliya sida loo dabar, sida qofka biniaadanka ah maskaxdiisa, gabdhahan khaasatan kusoo dhacay, maxaan ku irahdaa, dhibaatooyinkan sida kor loogu qaadi lahaa oo niyadooda ama maskaxdooda hoos ayan waxyeelo kale usii gaarsiin karin.
Gobolka Mudug iyo Puntland xarunta ma dareentay waxtarka ay dadka ay u samaysay? Xaruntu ma dareentay in dadkii ay soo saartay waxtar bulshada ay u yeesheen? Bulshaduse ma dareentay in dadkoodii xarunta ka baxay ay waxtarayaan?
Ha, aad iyo aad. Hadda waxaa qoysaska soo
Ama qoysaska Soomaaliyeed ruuxoodu see loo dareem?
waxaa ka dhexeeya haddeer xiriir fiican. Waa la aqoonsaday xarunta, sidii hore maahan. Dadka way fahmeen faa'iidada ay u leedahay.
Waxa weeye qoyska Soomaaliyeed dadkii wax ku bartay xarunta oo inta shaqaysta wax taraya qoyskoodii ma muuqdaan?
Dhalinyaradii ka baxday
Bulshada ma ka dhex muuqdaan?
waa muuqdaan, aad iyo aad uga dhex qoys ahaana looga dareemay, waayo way ku xiran yihiin, xataa xiriirkooda aad iyo aad u xiisan yahay.
Ma qoysaan ma loo dareem?
Xataa marka la dhaho banaanbaxyaa la sameynayaa ama ay jiraan, maxaan ku idhaahdaa, dhaqdhaqaaqyo, activity extra ah markay jirto, dadka aad iyo aad ay gacan u siiyaan xarunta.
Dhaqdhaqaaq activity.
Uma baahna sidii hore in inta loo tago lasoo kiciyo. Hadda dadka iyagaa soo raadsanaya waxyaaba qaarkood oo faa'iido u leh.
Waayahay, waalidku markay ilmaha keensanayaan ma wax shuruudo oo ay xarunta mayada ilmaha dariiqa ka soo qaada mise dadka danyartaabaa soo aadoo keensada? See xarunta lagu soo galaa?
Labada dhinacba way jiraan, hadba waa sidii ay yihiin. Waxaa jira caruur miyiga ku nool ama magaalada dhexdeeda, college oo kale gabdhaha ku nool badankood waalidiintooda waxay ku nool yihiin waa reer miyi waaye, dadna waxa waaye dan yar waaye. Marka waxay u siisaa fursad inay iyaga yimaadaan oo ay soo raadsadaan. Laakiin waxaa la sameeyaa xataa hortaa si ay usoo imaadaan.
Waxay u sheegtaa idaacadaha ayay uga sheegtaa, bay uga sheegtaa in xarunta la imaan karo.
Waxay u sheegtaa idaacadaha, wakaas ayay u sheegtaa inay u yimaadaan, way furan tahay. Collegeka maalinta la furayo waa la sheegaa, xanaanooyinka marka la bilaabayo waa la sheegaa, iskuulaadka ama koorsooyinka oo dhanba marka la bilaabayo xarunta waxay ka dhiibtaa idaacadahay kasii deysaa. Dadka iyagaa imaada, iyagaa soo raadsada.
Waayahay, xaruntu ma waxay ku kooban tahay magaalada Gaalkacyo?
May, xarunta kuma koobna magaalada.
Xaggee bay xarumo kale ku leedahay?
Waxay ku leedahay Galdogob, Bursaalax, ilaa iyo Jariiban, maxaan ku idhahdaa, Xarfo, Bacaadweyn, Cagaaran. Waxaa jiraan xataa xeryo barakacyaala oo magaalada dhexdeeda ku yaala, 18 xeryaa ku yaala. Intaas waxay ka howlgashaa ugu yaraan tobaneeyay ka howlgashaa xarunta waxbarashada ee GECPD, tobaneeye xeryooday ka howlgashaa iyaga. Marka intaasoo meel, xataa South Gaalkacyo waxay ku leedahay xarumo.
Waayahay, waa xarumay ku leedahay.
Hahay.
Waa gartay. Xarumaha marka gobollada ku jira oo magaalooyinka kala yaalla iyo xarunta dhexe maxaa u dhexeeya howlaha ka socda? Ma isku wada midba mise waxbaa ka kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Xarunta dhexe waxyaabaha kale ay kaga duwan tahay xarumaha kale waxaa kamid ah xirfaday siisaa dhalinyarada. Saan hadaay saan hore kuugu soo sheegay, waxay siisaa, waxaa ka jiraan barnaamijyo aanan ka jirin mararka qaarkood banaanka, wacyigelinaa jira, forumyaa jira oo laga doodaa jira oo lagaga wada hadlo nabadda, deegaanka, dhibaatooyinka, maxaan ku dhahdaa, ku dhaca dumarka khaasatan.
Doodo.
Waxyaabahaasay kaga duwan tahay magaalooyinka kalese. Waxaa laga same, waxaa badanaa ka jira iskuulaad loo kalaasyo, fasalo loogu talagalay in waxbarashada dadka, ha noqoto dadka waaweyn ama xataa dugsiga dhexe, waxbarashada dugsiga dhexe.
Waxaa ka soo qaadaa xarunta waxbarashada ka socota waxaa laga yaabaa in ilmaha xarunta yimaada, ilmo yaryar baa laga yaabaa xarunta inay dariiqa ka soo qaado ama waalidka u keensado, fursad hore waaye oo iskooladii ka haray.
Ma xarunta waxbarashada dhammaystiraysa mise markay wax soo qaaddo aqoontooda dugsiyada kala geysa?
Ha, taas waxa waaye ilaa iyo waxay ku eg tahay xarun GECPD waxbarashadeeda, khaasatan carruurta yarka ilaa iyo dugsiga hoose dhexe. Markuu gaaro waxay u gudbiyaan
Waxbarashada manhajka waxbar
manhajka kale hahay, aan ka ahayn kollejka ku yaalla Xarfo oo ilaa iyo dugsi sare sii wada.
oo isagoo Xarfo waxay leedahay xarunta ilaa dugsi sare maamusha.
Ilaa iyo dugsi sare maamusha carruurta, ilaa iyo dugsi sare maamusha.
Waayahay, carruurta Soomaaliyeed ama carruurta xarumaha jooga, waxaa jira in carruurta hal abuur ku jiro, wax xirfad tendency baa ku jira ama talent. Marka xaruntu ilmaha ma waxun bay iska bartaa mise waxay ka raadisaa xataa xirfadda ku dahsoon inay banaanka soo dhigaan?
Ha,
Hadday soo dhigto, dariiqa u martaa?
dariiqyada u marta waxaa ka mid ah haddaa matalan ba carruurta xanaanada dhigata waxaa la siiyaa dhoobooyinka lagu cayaaro. Lama dhaho saan u sameeya ama kan u sameeya, iyagaa waxay ka soo saaraan dheri, waxay ka soo saaraan gaari. Cunug walbaba isaga ilaa iyo heerkiisa iyo intuu gaarsiisan yahay creativitygiisa ayuu banaanka soo dhigaa. Marka taasna waxay aada muhiim u tahay in la darso oo carruurta la siiyo fursad ay ku gaaraan heerkaas ilaa maskaxdooda. Taasaana ka mid ah manhajyada ay xanaanada ku dhisan tahay, in carruurta loo daayo in ilaa iyo heerka maskaxdooda gaarayso, kabacdi uu u noqdo qofka educatorka ah qofkii hagi lahaa ama toosin lahaa.
Hal abuurka curuntii marka waa laga raadiyaa ilmaha.
Curuntii, sax ahay.
Waxaa jira in gobolka Mudug uu ka mid yahay meelaha ama deegaamada lagu tilmaamo colaadda iyo rabshadaha. Xaruntu maxay kaalmo ka geysataa nabadda iyo bulshada isu soo jiidadeeda iyo soo dhawaanshaha? Siiba Gaalkacyo kale meelahay ku taallay waa meelaha maaragtay nabaddu aada looga xiisaha baahida badan nabadii ka jidho.
Ahay, waxay barnaamijyo badanaa loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa tababarooyin, xarunta waxay u sameysaa wacyigelin, iswareysi, fadhiyo lagu casumayo culamo udiinka, waayeelada, aqoon-yahanka, dumarka, gabdhaha, dhalinyarada khaasatan. Waxaa loo sameeyaa wadahadal, wacyigelin. Waxaa kaloo loo sameeyaa maalinta nabadda adduunka, waa
Abaabula.
laga abaabulaa. Waxay ka qayb qaataan xataa, maxaan ku iraahdaa, inay ra'yigooda soo jeediyaan nabadda sidii loo heli lahaa. Waxaa kaloo la sameeyaa dhinaca sportiska, waxaa laga sameeyaa nabadda, waxaa loo abuuraa tartamo, tartamaa loo waxeeyaa.
Tartamo.
Waxaa la sameynay xataa sanadkii hore maratoonkii ugu horeeyey oo orodadii ugu horeeyey.
Orodo. Orodo yaa ka qayb galay?
Waxaa ka qayb gashay waxa dhalinyaro magaalada degan oo dhan, kii ugu labada dhinacba.
Labada dhinacba.
Kii ugu horeeyey ee Gaalkacyo laga sameeyey waayo 25-ta sanad walba, 25-ta November ilaa iyo 10-ka December, waxaa socda 16 maalmood oo ah wacyigelin, baraarujin ka hadlaya nabadda, shaqaaqada liidka ku ah haweenka, waxbarashada faa'iidadeeda, iskaashiga faa'iidada uu leeyahay, intaasoo dhan waxyaabaha 16 maalmood oo waxaa socda wacyigelin, tartamo.
Maxaa kaloo ka mid ah xagga suugaanta iyo ma jiraan wax fanka iyo
Waa jiraan, waa jiraan. Waxaa jira suugaanta, waxaa jira geeraaro, gabayo, tartamo lagu tartamayaa jira, geeraarada iyo gabayada, riwaayadaha jira.
riwaayado iyo?
Xataa carruurta yararka xanaanada dhigataa ka qayb gala. Qofta ugu weyn ilaa iyo cunuga ugu yar ayaa ka qayb gala.
Waa garta. Maxaa isbedeloo aad ka dareenteen marka waxyaabahaas inay keeneen? Dadka ka qayb galaysa tartamada sida orodadoo kale, maxaa abaalmarinoo lagu siiya?
Waxaa lagu siiyaa
Ma waxaa jira wax motivation oo dhiirigelina?
dhiirigelinaa jirta. Waxaa la siiyaa bilado sharafaa jira. Waxaa la siiyaa koobab lagu dareensiiyo qofkii kow soo gala ilaa iyo qofka saddexaad. Waxyaabo badanaa jira. Waxaa kaloo jira funaanado, koofiyadayaal, wax lagu sii dhiirageliyo, maxaan ku irahdaa, ka qaybgalkaas ay ka qaybgalayaan.
Waa gartay. Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay deegaamada dhirtu ay aada ugu yar tahay. Maxay xaruntu wax wacyigelina ma ka qaadataa dhirta beerideeda iyo ilaalinta deegaanka iyo nadaafadda iyo waxyaabihii bii'adda iyo nolosha caawimaya? Waxa kaalmaha ma ka geysta ama barnaamijkeesa ma ku jira?
Ha, waa ku jira. Waxay ka mid tahay bisha sanad walba bisha Juun 2deeda oo sanad waagii hore wuxuu ahaa wadankeena Soomaaliyeed 17-ka Abriil ayuu wuxuu u dabaaldegi jiray maalinta dhirta iyo daaqa.
Maxay qabataa? Maalinta dhirta.
Laakiin caalamka bisha Juun 2deeda ayuu u dabaaldegaa.
Waa garta.
Saas darteed anaga Juun 2deeda sanadkii sanadoodkii horeeyana 17-ka Abriil, GECPD waxay sameysaa dhiray abuurtaa, waxay siisaa in qof walba oo u baahan inuu geed qaato oo ku abuurto gurigiisa ama meesha uu degan yahay. Waxaa la siiyaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa loo Hahe, tallaalaa la siiyaa.
Tallaal.
Maalintaas aadaa loo dabaaldegaa, muhiimadda deegaanka laga hadlaa, faa'iidada ay u leedahay dabeecadda, qashinka in la iska qaado, nadaafadda, waxyaabo badanaa maalintaas la sameeyaa deegaanka.
Dadka in wax la gaarsiiyo xarunta maxay u adeegsataa? Ama see xarumaha unbaa la isugu yahay mise Mudug keliya maaha, Puntland oo dhan baa jira ama Soomaaliya oo dhan baa jira? Marka xarunta fariimaha ay u gudbinaysa bulshada xaggee bay u adeegsataa?
Ha, miidiyaday u adeegsataa, waxay u adeegsataa qofki inuu qofka kale u sii gudbiyo.
Waa garta.
Waxay u adeegsataa mararka qaarkood waalidka dhexdooda ayaa ama dadka ka shaqeeya ama dadka deegaanka ah baa.
Hooyooyinka iyo dadka waalidka ma loo yeeraa? Xarunta waalidka ma abaabusha, abaabul ma u gashaa?
Haa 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 haa.
Maxay u qabataa waalidka?
Waalidka waxay u qabataa, waalid waxaa jira maxaan ku idhaahdaa caruurta loo hayo, waalid waxaa jira ilmahooda iskoolaadka loo hayo, waalid waxaa jira laga qaybgeliyo muhiimadda ay fadhiyada oo kale, maxaan ku idhahdaa, laga hadlayo nabadda. Waxaa jiraan Halabooqad oo kale, waxaa ku yaala xarun meel loogu talagalay dumarka inay ku sameeyaan farshaxanka oo ay isugu meelay fariistaan, ay ku wada hadlaan iyagoo waxaa ka mid ah waxay falkiyaan dermo, waxay falkiyaan maxaan ku idhahdaa dambiilo, waxyaabihii dhaqanka haahey gacanta ay ka sameyn jireen, soohid iyo intaas xargaha iyo.
Maxay farshaxanka sameeyaan? Maxaa waaye waxyaabihii dhaqanka haweenka Soomaaliyeed ay farshaxanka ay gacanta ka samayn jireen, falkinta iyo soohidda iyo xargaha iyo waa garta. Xaruntu gobolada kale ciidamka kaga jira mise kulli ilmaha ku jira oo dhan Mudug waa?
Waa jiraan gobollo, waxaa jira dadkii soo barakacay, barakacayaasha ka mid ah iskuulaadka dhigtaan, xerooyinka ku jirayaan.
Barakacayaasha maxay u qabataa marka xarunta
Xarunta waxay u qabataa Xaaf meel walba oo maxaan ku idhahdaa barakacayaasha ay degan yihiin oo ku yaala Mudug, khaasatan Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda ku yaala, waxaa ka furan iskuulaad.
oo ku yaalla Mudug?
Iskuulaad waxaa ka furan loogu talagalay dadka waaweyn, waaye dumarka, hooyooyinka inay wax ka bartaan.
Hooyooyinka
Waxaa ka furan, maxaan ku idhahdaa, dugsi hoose dhexe, matalan Tawakal, Halabooqad, Buula Bacley, Alla Aamin. Waxaa ka furan iskuulaada ka furan oo ay lagu tababaro dadka iyo.
waaya. Xaruntu waxaasoo hawla hadday qabato see u heshaa kaalmo? Maxaa yaa kaalmeeya? Awood badan oo dhaqaale iyo kaalmay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, shaqaalay u baahan tahay.
Hahe.
See xaruntu arrimahaas oo dhan maarata u buuxisaa?
Horta GECPD waageedii ugu horeysay, kaalmadii ugu horeysay waxay ka heshay oo Maama Xaawo dadkii aad u caawinay waxay ahaayeen dad diaspora ah, Soomaali ah, qurba joog ah.
Qurba jooga.
Qurba joogta ayaa aad u caawintay. Waxaa markii dambe ay ku guubaabisay dadka deegaanka degan si ay hore u maraan ama ay waxqabad ay gacan uga geystaan waxbarashada, ayay dadkii waxay ku dhiiro gelisay inay iyagana qaybtooda ka qaataan. Dad baa dhulal dhiibay, dad baa maxaan ku idhaahdaa ka qayb qaatay, muruq, maal, maskax, dad badanay kala kaashatay oo deegaanka ah.
Waa garta.
Waxay kaloo gacan ka heshaa hay'adaha maxaan ku idhahdaa caalamiga ah. Waxay kaloo gacan ka heshaa dowladda, manhajka, khaasatan kuwa iskoolka oo kale, inay dhinaca manhajka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxay siisaa manhaj.
Dhinaca manhajka wasaaradda waxbarashada. Manhajkeedu wuxuu la mid yahay manhajka kale mise manhaj gaaray leedahay?
May, manhajka wasaaradda waxbarashadu la socdaa, manhajka GECPD, waana laga aqoonsan yahay in marka la siinayo kale buugaag, waxyaabaha loogu talagalay maaragtay iskuulaadka caadiga ah oo loogu deeqooyinka loogu talagalay in iskuulaadka la siiyo ayaa la siiyaa. Marka aad iyo aad ay kaalin weyn uga qaadatay dadka deegaanka ah. Dadka deegaanka ah wuu u bislaaday inuu gacan ka geysto.
Ma suuragal ma tahay xaruntu inay gobolka Mudug dhaafto oo gobollo kale oo Puntland ama Soomaaliya ay u gudubto?
Ha, waa suuragal. Waxay ka howlgashaa xataa gobollo kale, Beledweyne oo kale way ka howlgashaa. Maxaan ku irahdaa, waxaa ka socdaan barnaamijyo
Xaruntu leedahay.
xarunta leedahay.
Xaruntu hadda mudday jirtay, siaad sheegaysana waxa weeye dadkii way fahmeen oo inay waxtar leedahay, dadkiina ay dareemeen inay waxtarkeeda u baahan yihiin.
Sax.
Maxaa lagaga dayan karaa oo aad noqon kartaa xaruntaani maanta waa lagaga dayan karaa oo gobollada kale oo bulshada Soomaaliya Soomaaliya waa isku wada baahi qabta, Maxaa lagaga dayan karaa oo gobollada kale ay role model u noqon karta ama haldoor u noqon karta oo la oran kara xaruntaa waxay qabato waa qaban karaa?
Waxyaabo badanaa laga dayan karaa, waayo waxaa la ogaaday haddii la isu tago in wax badan la sameyn karo. Marka xarunta waxyaabahay qabato meelo badanaa laga sameyn karaa, gobollo kalaa laga sameyn karaa, wadanka southkiisa, northkiisa, ilaa iyo kageesaa laga sameyn karaa. Waxyaabaha looga dayan karo waxaa ka mid ah haddii la isku dayo in gacan in loo wada istaago in wadanka wax laga bedelo, waa laga bedeli karaa. Mar walba gacan hoorse laguma jiri karo. Soomaalida waxaa roon, waxaan hadda u bisilnahay inaan gaarno heer aan annaga aan isku tashano. Waxaa kaloo looga dayan karaa in waxyaabaha ay sameysay meel walba laga sameyn karo oo Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaan ku waaninayaa dadka inay
Markaas ma xaruntaan inay meeshii tagtay u baahan yihiin mise xaruntu gacan ma ka geysan kartaa xaruntu?
Waa ka geysan kartaa.
Maxay gacantu ka geysan karaa dadkii raba inay meeshooda xaruntaan oo kale ka abuuraan oo gobollo kale oo Soomaaliyada, xaruntu maxay gacan siin kartaa?
Waxay gacan ka siin kartaa, waxay wada yeelan karaan wada shaqayn. Waxay gacan ka siin kartaa inaan dadka maaragtay tababaro siino oo meel walbay joogaan, haddii ay rabaan way imaan karaan. Waxa waaye inay dadka iyaga isku tashadaan oo ay hore u maraan oo ayan aanan marnaba lagu tiirsanaanin ama gacan loo horsanin, maxaan ku idhaahdaa, hay'adahan caalamiga ah, ileen muddo yar keliya joogayaan hay'adahan. Laakiin waxaa roon waxyaabaha qof walbaba inuu lugtiisa, inuu isaga istaago oo uu hore u maro. Xarunta waxyaabahaasoo kalea looga dayan karaa.
Dadkii way wacyigelisay, dadkii waxtarkeeday tusay, dadkii ka ku bartay oo waxtaray aragtay, dadkii arkeen. Marka baahi badan baa jidha. Marka xaruntu maxay qorsho u haysaa dadka, maxayse tala ah oo ay u muuqda?
Waxay talo ka geysan kartaa xarun meel walba oo la rabaa baahida ka jirta inay gacan ka geysato. Matalan basaan haddaa u sheegnay in haddii la rabo meel dugsi in laga sameeyo, in iskuul laga sameeyo, xanaano in laga sameeyo, meel farsamada in laga sameeyo, inay xarunta gacan ka geysato tababar ahaan.
Maxaad marka ku dhiirigelin lahayd adoo xaruntaa ka tirsan? Hadda aan u malinaya xarumaha ugu waaweyn oo nooceeda oo dalka Soomaaliya ka jira bay ka mid tahay. Maxaa marka u soo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed oo aad oran lahayd waayo aragnimadaada adoo ugu faa'iideynaya?
Waxaan oran lahaa meel waa iska soo saari karnaa, wax waa qabsan karnaa, laakiin waxay u baahan tahay in la isku duubnaado, in la isku, maxaan ku idhaahdaa, la wada shaqeeyo, in wixii la isdheer yahay la isdhaafsado, aanan qof walbaba kista yaruu soo bartay uusan meel gooni ah la gelin oo uu dadka u fidiyo. Intaasaan ku waanin lahaa Soomaalida.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Faadumo Maxamuud Deeriye oo maanta marti u ahayd barnaamijka Foolka Fool. Faadumo, mahadsanid. Intaa waxaa ku dhan barnaamijka Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.